Soomaaliya runtii waxaa ka lumaysa hadda weliba sanadahan dambe 2023dii waxaa ka fiicnay 22dii. Keliya waxaan rabaa inaan halkan ka sheego sida laga dhawaajiyey ama walaashayn ay sheegtay, nidaamka buuqa u qoran yahay ani waa fiiriyey, wuxuu ka kooban yahay 28 cutub iyo 297 page. Waa runtii buugga intaa arkaynay buugga ugu fiican ama u qoraal fiican ama maxaan ku idhahdaa ugu tayaysan sida uu Xamud ka dhawaajiyey. Marka runtii waxay ka hadashayna waa wax dan u ah oo ay u baahan tahay. Soomaaliya runtii waxaa ka lumaysa hadda weliba sanadahan dambe 2023dii waxaa ka fiicnay 22dii, 22diina waxaa ka fiicnay 21kii. Marba sanadka ka dambeeyo waxaa arkaysaa in xoogaa ee akhlaaqiyaadka ay sii dhumayaan. Madaxiisii waxa waaye aan qaabdara loo jaraayaa, labiskii waa ka duwaya kii hore. Waxaa arkaysaa waalidka waa inta waa laga sheegay mas'uuliyada naga saaran in mar walba carruurta aan la soconno xaaladooda meesha aada. Waxyaalaha ismaqallo gabdhow, gabdhaha ismaqallo, raalliha, waa waqti waa cariiriye. Marka waxaan rabnaa waalidiinta runtii waa door weyn ay ku leeyihiin inay ogaadaan carruurtooda iyo inay wax ka bedelaan akhlaaqiyaadkooda. Koriinka u muhiimsan marka hore guriga, sida laga dhawaajiyey gabadha walaashan ay sheegtay Nimco Doctoreso, waxay tiri haddii ay arkaan actionka waalidiinta uu fiican yahay oo maxabo ka dhexayso oo hadallo fiican run laysku sheegaayo, ciyaalkaas waxay ku barbaarayaan inay iyaga sida waalidkooda ay noqdaan. Laakiin haddii ilmaha ay arkaan waalidkii oo mar walba dagaalaayo, isku buuqaayo, qaylinaayo, iyagana waxay noqonayaan saasay noqonayaan. Marka insha Allah walaashayna aad bay u mahadsan tahay. Sida laga dhawo waxaan rabaa in buugii koowaad uuna noqon, insha Allah aad dadaashid, buugag badan aad soo saartid. Annagana waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan aan ku garab istaagno. Ani xataa waxaa ka mid ah qoraayaasha hadda wax qora oo aadka wax u qora, tafatirina waa ahay oo buugta aada u tafatiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashan doono buug dambe ay qorayso haddii ay ii ogolaato inaa ka caawiyo dhinaca qoraalka iyo luqadda, inaa waxba ka caawiyo hadday ii ogolaato. Waa aad u baahsan tahay. Qarnigaa ila jeeda insha Allah barnaamijkeena quruxda badnaa intaas ku egyahay.